Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idiin hayaa warar aad muhiim u ah saakay oo farxad wata, midna waa mid naxdinkiisa wata. Labay kala yihiin. Labada warba waan idiin kala qaadi doonaa, laba fiideo aan inkugu kala qaybin doonaa, midba midka kaleu ka daran yahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin soo baxday, taliyihii nabad sugidda ee Gado, arrin cusub oo ka soo korortay oo cusub oo maaragtay waraysi laga qaaday xaaskiisii oo maaragtay haddeertaan cusub, qofkii looga shakisan yahay qofkii dilana iyadoo ay ka warramayso siday afkeeda ku sheegayso ayaan idii hayaa. Waxaan kaa codsanayaa xaqiiqda iyo runta inaad faafisido, meel walba gelisid. Xaaskii taliya Bakaal Kooka, ninkii la dhihi jiray oo nabad sugidda Gade, taliyaha nabad sugidda Gade ahaa, ayaa xaaskiisii la waraystay. Waxay tiri: "Ninkayga asagoo guriga ku jira oo ila jooga ayaa waxaa soo wacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markuu ogaaday wada shaqayn dhow inuu la leeyahay Mahad Maxamed Salaad. Wuxuuna ku yidhi: 'Maxaad ula shaqaynaysaa Mahad Maxamed Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud?' Waa sidaa iyadoo afkeeda ku leedahay, waa qof weyn oo qaangaara. Waxaan ku yidhi, wuxuu ugu jawaabay tiri, waa ag fadhiyey tiri, wuxuu ugu jawaabay: 'Aniga taliyaha madaxweynaha iyo taliyaha hayadda, agaasimaha hay'adda nabad sugidda waa la shaqaynayaa, adiguna markaa madaxweynaha ahayd waa kula shaqaynayay, dowlad walboo timaadana sidaas ayaan ula shaqaynayaa." Intaas markay u kala maraysa, Farmaajo wuxuu yidhi: "Waxaad ka hesho waxayga siin." Waa siday gabadhu leedahay, anigu uma dhihin. Waana ku kala tageen, teleefonkiina ku kala tageen. Maalin ka bacdi, asagoo weli gurigii jooga oo aan guriga ka bixin, ayaa waxaa soo wacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuuna ku yiri tiri: "Taliya Kooke miya ahaa? Wada shaqayntaa la shaqaynaysid Mahad Maxamed Salaad waad ka shallaynaysaa." Waa qof qaangaara, warkeedii baraha bulshadu yaallaa, waana la soo baari karaa. Wax xil guntada alifana ma ahan. Haddii ninkaas oo macnaha baaritaan loo sameeyo oo dilkiisii si fiican loo baaro, kolley waa dhintay, kolley qolo kale ayuu raad la geli doonaa. Nimankaas gacantooda kuma dilin labada nin oo soo hadashay, laakiin ma'aamiraday adeegsan karaan. Sida ay gabadhu ay leedahayna waa qofkii xaaskiisa ahaa oo qaangaara. Warkaasna anigu uma dhihin umana alifin, waa war yaalla suuqa oo ku qoran websaytyo wax soo qora oo ku qoran yahay, xaaskiisiioo waraysteen oo warkaasna ay ku hadashay weeyo. Warkaanu war aan alifi karana maahan. Aniga ruuxayga aadaan uga shakiye taliyaha nabad sugidda Gado waxa baabuurkiisa bumbada ugu xiri kara gacan dheer ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Xamarayba joogaane, magada ayaa waxaa ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Tabarta iyo awoodday ku leeyihiin xataa ciidanka u adeegsan karaan, caqligaaga inta qiyaasta waa ina ayo ogus aagada dhex joogtoo dishay, xataa ninka laga dhaadhicin kara waa ina ayo. Waa hubaal ninkaas inuu mission u dhintay, laakiin gacantii dishay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo iftiiminayaa xaqii. Gabadhiisii xaaskiisiina waa nooshahay. Intaysan waraysi kala dhiibin oo ay wax kale aan laga qaadin in lagu tagaan ka baqayaa iyada oo la dilaba. Laakiin waxay iftiimisay labadii nin oo la soo hadashay, midna u dhaartay, midna yidhi lama shaqayn kartid nimankaas. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waxay sheegtay si diblomaasiga inuu wala hadlay, uu yidhi lama shaqayn kartid nimankaas, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Asna uu ka diido oo yidhi markaa madaxweynaheed waa kula shaqaynayay, madaxweyne kastoo yimaada iyo agaasimo kastoo yimaadana waa la shaqaynayaa. Warkaas update-ka aan rabaa inaa ila faafisiin saaka oo baraha bulshada gelisan oo dadku ay ogaadaan xaqiiqda iyo runta iyo lugooyada iyo hagardaamada ay nimankii nabad iyo nolol ahaa Turkiga la fadhiyaan. Madaafiicda waaweyn oo guryaha shubkaa daloolisa oo Turkiga fadhida ayay noqdeen. Guri kasta oo shuba way ka dhex baxayaan. Waa niman bartooda wax ka adeeganaya, waa niman ummadda Soomaaliyeed bartaas ka soo dhagraya, waa niman dowladnimada Soomaaliyeed laga qabanaya. Waxaan xala fiirsaday maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo garoon ka dhoofayo oo la baarayo Turkiga, oo maaragtay dowladda Turkiga baarayso madaxweyne Soomaaliyeed oo hadda kahor madaxweyne Soomaaliyeed soo maray oo Turkiga lagu baarayo. Xoogaa waa sharafka dhac, in la baara ma ahayn. Nimanka Turkigana ma aqaan saas waxay ugu bahdilayaan maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo loo baarayo, laakiin Turkigu waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo taleefanadiisa. Waxaa laga hayaa xog buuxdaa laga hayaa dhaqdhaqaaqiisa iyo taleefanadiisa iyo WhatsAppyadiisa iyo wixiisoo dhan. Tiknolojiya casriyana Turku haystaan. Waxa ay samaynayaan labadaasna Turkiga ku dhex samaynayaanna waa la ogyahay. Waxayna sheegeen Haddii dowladda Soomaaliya soo dalbato, maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay diyaarad u soo saarayaan oo maaragtay ay ogaadeen wax badanna ay hadda ka hayaan, xog badanna ay ka hayaan dowladda ay uga soo horjeedaan. Ilaahay idankiis waa la guulaysanayaa. Nimankii nabadii nolol ahaana way rafanayaan, naf yaraana ku jirta. Waxaana la keenayaa waddanka Muqdisho haddii lagu talagalo. Xasan Sheekh iyo Erdogan way wada hadleen. Nin madaxtooyada dhisayo, injineer oo Turkiya ah, wuxuu yidhi: "Waxaan u dhisayaa madaxtooyada maalin dhoweed si aan hubka Al-Shabaab ay haysato iyo hub kastoo casri oo caalamku haysto uusa karin ayaan u dhisayaa." Nin ma aqaan agaasimaha yamuu ahaa, ma aqaan, ayaa wuxuu ku yidhi: "Waa jiraa hub dumin kara, haddaa hubka adduunka yaalla aad tiri ma dumin karo. Halkuu yaallaahu?" yidhi hubka dumin kara, maadaama anigu aan dhisaayo hubo in uusan dumin karin hub kastoo adduunka lasoo saaro. Madaxtooyada saa u dhisay. Waxaa la hubkii dumin lahaa Ankaruu fadhiyaa, maxaa Cabdullaahi Farmaajo la yidhaahdaa, halkaasuna ma'aamirad kasoo wareegaa, kasoo maleegaa, madaxtooyadana isagaa duminaya. Taleefonka tooraayada intuu ku hadlo Erdogan toos ula hadlo, wuxuu yidhi: "Erdoganow, madfaca dhex fadhiya Ankara dhaqdhaqaaqiisa ma ka warqabtaa?" Erdoganna wuxuu yidhi: "Ninkaas xogtiisa waa la soconnaa, waana ka warqabnaa, xog badanna waa ka haynaa." Nimankaas waxay u maleeyaan inaan laga warqabin, laakiin dhaqdhaqaaqooda iyo teleefanadooda iyo waxooda dhanaa lala socdaa, koraana laga ogyahay. Iska shaqaysta, dulmiya waxaa rabtiin, qoladaa rabtiin soo waca, WhatsAppka la iskama dhegeysta camal iska dhaadhiciya. Teknolojiyada ay haysato Turkiga adduunkao dhanaa ka yaaban, wax kastayna dhegeysan kartaa, adduunkao dhanayna warar ka dhegeysataa. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.